Walaal, magacaa?
Magacayga Faaduma.
Faadumo, munaasabadan weyn ee 1-da Luulyo caawa, adoo dareenkaaga usoo bandhigaya shacabka Soomaaliyeed iyo daawadayaasha sharafta leh, qiyaas.
Said. Maasha Allah, wallaahi waxaan soo koobi kara maan, aadaan faraxsanahay, hambali ayaan leeyahay.
Faadumo, munaasabad noocaan ma ka qayb gashay oo 1-da Luulyo lagu xusay?
Said.
Qiyaas ahaan meeqa mar ayay ku tahay inaad ka qayb gasho munaasabadda?
Wallaahi waa markii afraad aan ka qayb.
Aad iyo aad. Caawa maxaad dareemaysaa?
Wallaahi Said, farxada caadi inaan soo koobi karnaan dareemaya, maasha Allah.
Aad iyo mahadsantahay.
Walaal, magacayga Axmed Aadan.
Axmed Aadano, caawa ninkaaga iyo shucuurtaada ka waran, maadaama munaasabadan aad u weyn oo xaafadda Islii ka dhacayso oo lagu xusayo 1-da Luulyo ka soo qayb gashay?
Aadaa u mahadsan tahay adinka iyo TV-ga iyo dadweynaha daawanayo. Runaantii farxada ii caawa inaan ka qayb galay xafladda 1-da Luulyo si baaxad weyn loogu dhigay maaragtay Islii. Farxadda labaadna waxaa waaye in Soomaalida isku soo baxday, kalgacaylkii midnimada ay muujiyeen aan kala qayb qaadanay oo maaragtay aan dareennay inaan waddankii joogno. Waa farxad labaad ayadana.
Ummadda Soomaaliyeed dunida daafaheeda caawa adoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan qiimaha badan, maxaad kula talin lahayd ama
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, sida aad ka aragteen TV-gan oo kale, farxadda ka muuqata bulshada Soomaaliyeed markay isu imaadaan iyo wadanimada, inaan waddankii u duceyno oo aan xasuusano wadaniyaddu waxay tahay iyo farxaddu waxay tahay. Waxaana leeyahay markasta Soomaaliya ha noolaato.
Asalaamu calaykum walaal, magacaa? Munaasabadan qiimaha badan sidee u aragtaa lagu xusay 1-da Luulyo? Aad iyo aad. Munaasabadan waa midii kuugu horeysa 1-da Luulyo lagu xusayo uga qayb gasho xaafadda Islii magaalada Nairobi?
Waqti ugu horeysay, waana farxad maanta.
Aad iyo aad. Soomaaliya ma tagtaa?
Kenya, Kenya.
Kenya ku dhalatay?
No, Norway.
Adoo Norway ku dhashay ayaa caawa nasiib ku yeelatay inaad munaasabadan qiimaha badan uga qayb gasho xaafadda Islii, gaar ahaan magaalada Nairobi, waddanka Kenya.
Waa arrin aad iyo aad badan in aan maxaan
Waa markii kuugu horreysay miyaa?
Waa markii ugu horeysay, markii ugu horeysay meesha aan ka imaaday aan u dabaaldego waxaan
Aad iyo aad. Norway sidaan oo kale miyaa loogu qabtaa munaasabadaha noocaan oo kale, dabaaldegga xorriyadaha wadamada qaar sida waddankeena hooyo munaasabadda caawa oo kale?
Waayo, Norway saan oo kale lagu dabaaldego intoo dabaaldego iska yar tahay. Marka maanta waxay ahayd arrin maalin weyn ay ahayd. Waxaa inaan ka qayb
Aad iyo aad walaal, aad u mahadsan.
Waxaan ka bixinaynaa asaga qofkan.
Sidee u aragtaa?
Waan ku faraxsanahay sanadka
Barasi qowliyo. Baasha dhamaatay.
Aad iyo aad. Wiilkaaga ka waran?
Wallahi caawa shucuurteeda ma soo
Aad iyo aad. Aad u mahadsantahay walaashiis. Munaasabadan qiimaha badan macnaha inaan hubiyaan rabaa, waxaan waa habaysanaynaa inaan hubiyaan rabaa. Asalaamu calaykum walaasha, kaamirada fiiri.
Abay, kamerada fiiri markaa hadle. Waa cabsanaysaa gabadha.
Asalaamu calaykum.
Kurniis ma afkaa duubata caaw?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum walaashiis. Munaasabadan qiimaha badan ee xaafadda Islii, magaalada Nairobi, lagu xuseeyo, sidee u aragtaa?
Waana waxa banaanka loo soo jiiday calankeena. Waxaan leeyahay
Aad iyo aad munaasabad noocaan ah hadda ka qayb gashay lagu xuseeyo 1-da Luulyo.
Sanadkii sideedaad ka qayb.
Walaal, magacaa?
Magacayga Faaduma la dhahaa.
Faadimo, munaasabadan weyn ee 1-da Luulyo caawa, adoo dareenkaaga usoo bandhigaya shacabka Soomaaliyeed iyo daawadayaasha sharafta leh, qiyaas.
Saaid. Maasha Allah, wallaahi waxaan soo koobi kara maahan, aadaan faraxsanahay, hambali ayaan leeyahay.
Faadimo, munaasabad noocaan ma ka qayb gashay oo 1-da Luulyo lagu xusayo?
Saaid.
Qiyaas ahaan meeqa mar ayay ku tahay inaad ka qayb gasho munaasabadda?
Wallaahi waa markii afraad
Aad iyo aad. Caawa maxaad dareemaysaa?
Wallaahi saaid, farxada caadi inaan soo koobi karnaan dareemaya, maasha Allah.
Aad iyo mahadsantahay.